Allaha u naxariistay, waxaa xalay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay wariye Saciid Yuusuf Cali oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyaha ayaa ka howlgeli jiray telefishinka Kalsan TV ee Muqdisho. Dilka wariyaha ayaa waxaa fuliyey qof ku hubeysnaa toorey kaas oo la dhacay. Wariyaha ayaa dhaawac ahaan loogu qaaday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ugu dambeynna u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray tooreyda. Maanta ayaana lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wariye Saciid Yuusuf Cali. Aaska wariyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay ehelo, qaraabo, asxaab iyo suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay walaalka la dhashay wariye Saciid Yuusuf Cali iyo weliba gabar uu ka badbaadinayay shakhsiga tooreyda ku dhuftay Allaha u naxariistee wariye Saciid Yuusuf Cali iyo agaasimaha Kalsan TV.
Ani Siciid aan asi lama sheegi karo, yaraanteena isla soo kornay. Halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona, dad isku fircoon iskugu dhowna waa ahayn, waan isla dhalana. Marka qabrigiis khayr baasa Allah ka dhigo. Haa garatay kulligeen insha Allah. Waa iga weynaa, waa iga weynaa Siciid.
Anigoo Filis Maxamed Cali, Siciid Yuusuf Cali, anoo walaashiisa, Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaranaa dishay. Allah u naxariisto walaalkay. Waxaan dalbanayaa ninkii dilay in dowladda sharcigana la marsiiyo.
Xaliime Xiire Kulmiye.
Wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyo oonoo la dagaalayo, wiil suuqleyda kamid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yiri joog gabar yaa soo dhaqaaqine, oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyay, kuma soo socotay bax, ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galay aniga feer oo malaynaya, toorey noqotay. Ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay. Siciid Allah u naxariistee marxuumkaas aniga u idaanaya, wiil suuqleyda ah.
Siciid iyo ninka dilmay yaqaaneen?
Ma sheegi karan is yaqaanin in kale.
Adiga ninka ku dulminaya aqoon ma lahayd?
Aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayo, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhi ha soo dhaqaaqin, gabar yahay joog. Asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay, bax niyo iska baxo yidhi. Feeran buu malaynaya, kor u galay.
Horta madhinta waa Alle. Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay suuqa ka dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Laakiin Siciid waxaan dareensannahay inaysan ahayn sababta uu dhintay mid la dhihi karo hadda qofkaas ugu cabsanaa iyo waa lagu qaldamay. Sababtoo anu waxaan ugu tagay qolkii uu ku jiray Istaal Madiina isagoo meyd ah, intaas eriyadan saableyda ilaa iyo caloosha shan tooriiba ugaga taalay, afar mise shan midkood bay ahayd. Marka de qof waxaa laleeyahay gabar baa nin soo eriyaday, ninkiiba gabadha ka qabtay, gabadhii waa carartay, tooriyadii wuu la soo baxay, kadib buu waxaa waaye suu raba ka yeelay. Marka taas ma dhihi karo wax hadda marmarsiyo noqon karta. Marka walaalkeen aduu alcumuum waa dhintay, Allah u naxariisto.
Wariye Saciid Yuusuf Cali Allaha u naxariistee ayaa wuxa uu noqonayaa wariyihii labaad ee sanadkan lagu dila gudaha dalka Soomaaliya. Deeq Macni Jino Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.